Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyinii mudanayaal dhammaantiinba meel walba ood ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan warka. Qodobada ugu dooroona waxaa ka mid ah: howlka shirarka ee Qaryaandhoodan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada lagu sagootinaya ambasadorka cusub Mustafa Deeq Cabdisalaan oo dalkeena Etoobiya u fadhin doona shan dal oo ka tirsan qaaradan ee Afrika. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in qorshaha horumarinta magaalooyinka lagu saleeyo jihada horumarinta magaalooyinka oo lagu daray ka go-naanshaha hogaaminta maamul magaalooyinka. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan: Maxadka caafimaadka bulshada dalka ayaa sheegay inay jiraan dadaallo ballaaran oo lagu kuurgalayo adeega caafimaadka bulshada dalka. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka. Haatan u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Howlka shirarka ee Qaryaandhoodan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada lagu sagootinayay ambasadorka cusub Mustafa Deeq Cabdisalaan oo dalkeena Etoobiya u fadhin doona shan dal oo ka tirsan qaaradan ee Afrika, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Xasan Cige.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Su'aal waya taagane, Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa? Halkaanu soconiyo saadaashu waa maxay?
Xafladan lagu sagootinaya danjiraha cusub ee dalkan Etoobiya u fadhiyi doona shan dal, ambasador Mustafa Deeq Cabdisalaam, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada, guddiyada maareynta xafiisyada heer deegaan iyo kooxaha fanka.
Dhuuxa fiiqbaadayaanay ku dhalatay waxataa idhamays qurux loo dheelitiray. Dhuuxa fiiqbaadayaanay ku dhalatay waxataa idhamays qurux loo dheelitiray.
Danjiraha cusub ambasador Mustafa Deeq Cabdisalaam ayaa Etoobiya danjiro uga noqonaya shan dal oo kale ah Zimbabwe, Zambia, Mozambique, Angola iyo Mauritius, iyadoo magaalada Haraare ee xarunta waddanka Zimbabwena ay u noqon doonto fadhiisimaha danjiraha cusub ambasador Mustafa Deeq Cabdisalaan. Madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax uu ka hadashay munaasabadan sagootiska ayaa waxay ka sheegtay in ambasador Mustafa oo ah danjiro buuxa inuu yahay shakhsi aqoon-yahan oo wadani ah oo ay ku rajo weyn tahay inuu ka soo baxayo xilka culus ee u hayay shacabka Etoobiya, islamarkaana uu astaan u yahay in dhalinta deegaanku ay door weyn ka ciyaarayso siyaasadda dalka.
Mudane Ambasador Mustafe, kaasoo ah xubin dhalinyaro oo xisbiya oo isla mar ahaantaana firfircoon oo xisbigeennu u doortay inuu noqdo ambasador, isla mar ahaantaana dalkeena Etoobiya looga doortay inuu u noqdo full ambassador oo noo qaabili doona shan wadan. Waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo inaan faataxada usoo marno. Waa habeen farxadeed, aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama oo dhalinyarteenna ilaa heerkaas ay gaadhsiisan tahay.
Ambasador Mustafa Deeq Cabdisalaan oo ka hadlay xafladan lagu sagootinaya ayaa waxuu sheegay inay sharaf weyn u tahay in deegaanka Soomaalida Etoobiya isagoo matalaya uu danjiro buuxa oo Etoobiya uga noqdo shan dal oo Afrikaana, islamarkaana uu dadaal badan u geli doono sidii xilka culus uu shacabka Etoobiya u hayo uu uga soo baxo si wadaninimo ku dheehan tahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, sharaf iyo ciz iyo karaamaya in aan maaragtay anuu mataliya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aan noqdo extraordinary ambassador shan waddan oo Afrikaana u matalaya dowladda Etoobiya. Taasna waa sumcad iyo sharaf iyo karaamo aan ku faanayo. Saad wada ogsoon tihiin, xidhiidhka arrimaha dibadda ee dowladdeena Etoobiya wuxuu marayaa xilli xasaasiya oo dhaqaalaheennu aada u korayo, aynu u baahannahay saaxiibayaal badan, aynu wadano ajendayaal badan oon rabno in aan maaragtay ka ansaxsanno ama inagu taageeraan dowladaha Afrikaanka ee kale. Marka waa shaqo aada u culus, xil aada u weyn weeye. Shaqo badan baa laiga sugaya in aan waddanka u sameeyo saaxiibo badan, xidhiidho badan ama strategic partnership badan aan abuuro, xidhiidh badan oo ganacsi aan abuuro. Marka shaqo sahal ama waxaan Ilaahay ka baryayaa idinkuna aad iigu soo ducaynaysaan.
Inaan xilkaas si cadcadaan leh u guto, midhana ka dhaliyo, magiciinana aanan ceebaynin, aan noqdana ambasadarkii ama diblomaadkii aad ku faani lahaydeen.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada Mudane Deeq Cabdulaahi Buraale ayaa danjiraha cusub guddoonsiiyey hadiyado dharka Soomaalidu caanka ku tahay, iyadoo danjira Mustafana u ballan qaaday inuu dharkan xidhan doono marka madaxweynaha Zimbabwe uu waraaqaha danjiranimada u gudbinayo. Hobolada fanka ee deegaanka ayaa munaasabadan waxay ku soo bandhigeen heese kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay in qorshaha horumarinta magaalooyinka lagu saleeyo jihada horumarinta magaalooyinka oo lagu daray ka go-naanshaha hogaaminta maamul magaalooyinka. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Xasan Cige.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shukri oo ka hadlayay kulan ay kasoo qayb galeen hogaaminta afarta maamul magaalo oo ka qabsoomay magaalada Jijiga, loogana arrinsanayay dardargelinta istaraatiijiyadaha horumarinta magaalooyinka oo ay ka mid yihiin qorshaha bilicda, nadaafadda iyo horumarka cagaaran ee magaalooyinka hoos loo dhaadhicinayo, dardargelinta sarkaalka dhismaha magaalooyinka, tayeynta adeeg bixinta dowladaha hoose, adeeg bixinta dhulka, tayeynta adeeg bixinta fasaxa dhismaha magaalooyinka iyadoo la raacayo qorshahagaha magaalooyinka, shaqa abuurka iyo dhimidda saboolnimada, abaabulka iyo ka qaybgalka shacabka ee magaalooyinka iyo dhaadhicinta fagaarayaasha maamulka suban ayaa waxa uu ka sheegay in la dhammaystiray daraasaad lagu sameeyey qaabka loo tayanayo adeeg bixinta dowladda hoose ee magaalooyinka oo loo baahan yahay in lagu saleeyo istaraatiijiyadda horumarinta magaalooyinka.
Sidii loo standardgarsan lahaa ama loo tayan lahaa adeeg bixinta adeegyada dowladaha hoose loo yaqaano, taasoo ay soo hoos imanayaan afar qaybood. Waqtigan xaadirkaana la dhammaystiray macnaha daraasaaddoodii iyo standardigoodii, loona baahan yahay macnaha in standardiga loogu talagalay adeegyada dowladda hoose maamulada magaalooyinka inay noqdaan kuwa ku bixiya standardigaas adeegii heerka loogu talagalay, islamarkaana tayadii macnaha loogu talagalay adeega bulshada loogu siin lahaa. Waxaa kow ka ah macnaha waa maareyn adeeg bixinta dhinaca nadaafadda iyo maareynta qashinka qalalan, sidii maxaan ku dhahday kaas aynu u hirgelin lahayn innaga oo ku dabaqayna istaraatiijiyadihii loogu talagalay bilicda iyo nadaafadda. Waayo magaalooyinkeenu si ay noqdaan kuwo qurux badan, nadaafada, islamarkaana soo jiida maalgeliyayaasha, waxaa laga maarmaan ah in aynu raacno macnaha standardiga loogu talagalay, islamarkaana macnaha istaraatiijiyadaha ka qaybgelinta iyo abaabulka shacabka inagoo macnaha adeegsanayna sidii loo hirgelin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shukri ayaa intaa ku daray in abaabulka iyo ka qaybgalka shacabka lagu hirgelin karo mashaariico badan oo waxtar u leh maamul magaalooyinka, hogaamintana looga baahan yahay inay gacan ka siiyaan dhinaca farsamada iyo tashiilaadka.
Abaabulka iyo ka qaybgelinta shacabku waxayaan waa howlaha ugu muhiimsan ee lagu hirgelinayo horumarka. Waxaan la soconnaa sanadkan qorshaha inay inoogu jirtay ka qaybgelinta shacabka inaan mashaariic badan ku fulino, ha noqoto waddooyinka cobblestoneka, inagoo ka tusaale qaadanayna best practicekii magaalada Jigjiga macnaha laga suurtageliyey ee ahaa in 11 waddo macnaha shacabka magaaladu ay qabala kasta macnaha hal waddo uu samaysto. Waddada macnaha priority-ga xaafaddu iyo gelin waxa lasoo saaraya macnaha ajendaha gaarka iyo ajendaha guud oo ah meelaha shacabku priority-ga u arkaan isla qaataan, in la sameeyo guddiyadii kala duwanee ee macnaha qaybaha kala duwan ee shacabka wacyigelinta loo sameeyo, maamulkuna wixii macnaha qalaba ee facilitation uu macnaha ka taageero. Marka best practice-ka inagoo ka duulayna qorshihii abaabulka islamarkaana adeegsanayna inaynu gudagallo macnaha sidii aynu qaybaha kala duwan ee shacabka uga qaybgelin lahayn howlaha horumarka.
Maayarada maamul magaalooyinka ayaa caddeeyay in shaqooyinka ay qabanayaan ay ku salaynayaan jihada horumarinta magaalooyinka, islamarkaana ay ku darayaan ka go'naansho.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka run ahaantii annaga ka maamul magaalo ahaan caasimadda deegaanka markaan eegno Jigjig ahaan aad bay maaragtay dhanka hadday tahay fahanka iyo dhismaha sistamka magaalooyinka iyo ka qayb qaadashada howlaha maaragtay fulinta howlaha istaraatiijiyadaha magaalooyinka aad bay nooga caawiyaan, way ku mahadsan yihiin guud ahaan innaga. Laakiin waxa ugu weyn ee shaqadeenu ay ku xidhan tahay ka maamul magaalo ahaan waxaa weeye waa ka go-naanshaha, taas ina lagu daro dhammaan xubnaha kaabineetka magaalooyinka iyo shaqaalahaba waaxaha inay arrintan u hagarbaxaan.
Marka aan sii dhaadhaco baakejyada iyo istaraatiijiyooyinka lagu horumarinayo magaalooyinkeena, gaar ahaan kuwa targetka u ah dhinaca bilicda, dhinaca nadaafadda, Iyo dhinaca maaragtay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, kow waxaan u qaadanay sida ay tahay inaan commitmentiga aan anagu kala imaanayno arrintaas ka hogaamin ahaan oon anagu ugu horeyno guud ahaan hogaaminta magaaladu inay noqoto mid commitmentigu gaadho ilaa shakhsiyaadka ama xubnaha magaalada aan anagu hogaaminta ka nahay ku nool, si ay shaqadu u noqoto mid ka go-naansho leh.
100% aad baan usoo dhaweyna dhammaan qodobada ajendayaasha ee aan ku qaadanay shirkan wacyigelinta ah, inaan dhaadhicino xagga cududa shaqaale hadday noqoto iyo xagga ka qaybgalka hadday noqoto dhammaantood.
Doorka madqaran ay horumarinta magaalooyinka ay ka ciyaareyso oo door heer sare ah weeye. Runtii waxyaalo badan aan u baahnayn oo inoo diyaariyeen ayna siiyeen, aad ay ku mahadsan yihiin. Xagga marka waa lagama maarmaan in aad loo cagaareeyo oo magaalooyinka guri walba 4 ilaa 5 geed oo in la taago, meelaha kale ee maad garanaysaa publica iyo wadooyinka iyo baarkiyadana si fiican in looga howlgalo. Taa waan ka howlgali doonaa.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Xamaro iyo Lagahidda ayaa soo dhaweeyay adeeg bixinta buundada Waangay, sida warbixintani ku sheegay wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Xamaro iyo Lagahidda ee gobolka Erara ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey adeeg bixinta buundada Waangeye ee Webi Shabeelle. Biriishka buundada Waangeye ee Webi Shabeelle oo isku xidha degmooyinka Lagahidda, Sallaxaada iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erar ayaa ahaa iftiin u soo baxaya shacabka ku dhaqan deegaankaasi oo in badan naawili jiray in ay maruun arkaan, iyaga oo baabuur ku dulmaraya Webi Shabeelle oo ay wareeg dheer u soo mari jireen masaafo dhan in ka badan 2000 oo kilomitir xilliyada ay u socdaalayaan inta kale deegaanka, islamarkaasna xanuuntooyin badan kala kulmi jiray safarkoodaasi. Guushan oo ah mid uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya u soo dheelmay shacabkiisa ayaa shacabka ku dhaqan deegaankaasi waxay si kal iyo laab ah u soo dhoweeyeen habsami u socodka biriishka rasmiga ah ee laga wado madashaasi, iyaga oo xilli xaadirkana si toos ah u isticmaala biriishka ku-meelgaadhka ah oo la daahfuray sanadkii hore ee 2007da tirsi taariikheedka dalka Itoobiya, oo ay kaga bogsadeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi jidla'aantii hore.
Maanta haddii loo kaco, dee wax hadda 2 saac ka yar baa lagu tegayaa. Hadda ka horna wareeg dheer baa loo gelayey. Marka maantana dee wax hadda 2 saac ka yar baa loo soconaya. Cidda maaragtay iyo gaadiidka oo ay marayaan, taas baa marka ayaa maanta ka jirta. Waxaan markaa uga mahad celinaynaa oon mahad celin ballaadhan u soo jeedinaynaa halkan xukuumaddeenna qaaliga ah.
Ahmiyadda ay u leedahay waxaa weeye, hadda cid kasta ninka Lagahidda aroortii ka soo tagaa wuxuu ka qureecdaa Xamaro, ka Xamaro ka tagaana wuxuu ka qureecdaa Lagahidda. Ilaahaygii marka nagu simay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Sidoo kalena waxaa goobta laga wado shaqada mashruucaasi ee buundada Waangeye ee Webi Shabeelle kormeer howleede ku gaadhay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobollo iyo heer deegaan. Waxaana ugu horrayn madashaasi kula hadlay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Shukri Mustafe oo ka socday xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Erer, Mudane Muuse Maxamed Xuseen.
Bridgekan waa mid bulshadu ay baahi weyn ay u qabtay, in badanna la tabayey, kaalin weynna ka qaadan doona isu socodka dhammaanba dowlad deegaanka gobollada uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer iyo qaybo ka mida gobolkan cusub ee hadda Erar, sida degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda. Waxa weeyaan marinkoodu oo markii hore dhib fara badan uu ka jiray oo kilomitiro fog ay ka wareegi jireen webigan daraaddii, hadda bridgekani wuxuu sababayaa in isu socodkii uu fududaado.
Runtii baahida loo qabay ma aha mid la soo koobi karo. Xilliyadii hore waxaa laga soo wareegi jiray 2800 kilomitir yaa laga soo wareegi jiray degmada nimanka agteenna ahee Lagahidda marka la tegayo. Maantana waxay inoo jirtaa wax ka yar 70 kilomitir, wax yar baana loo soconayaa. Haddaan iminka baxnana 2 saacadood gudahood baan ku gaadhaynaa. Marka waa mid runtii durbaba iyadoon biriishkiiba la samayninba marid isu socodka dadku ay Si fiican ugu reeyeen weeyaan.
Dhankoodana howlwadeennada mashruucan biriishka buundada Waangeeye ee isku xidha degmooyinka Lagahida iyo Sallaxaada iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erar, oo ah mid ay si ballaadhan ugu baahi bixeen shacabka ku dhaqana deegaankaasi, ayaa howlwadeennada gacanta ku haya shaqada mashruucani waxay sheegeen inay biriishka rasmiga ah shaqadiisu tahay mid maraysa meel wanaagsan. Kaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, buundada Waangay.
Maamulka degmada Hadhagaale gobolka City ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyay degmadaasi. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Farax Bade.
Guddiga mashaariicaha ee degmada Hadhagaale ee gobolka City oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Hadhagaale Mudane Khadar Abiib Cismaan, madaxa xafiiska biyaha Mudane Xasan Macalin iyo madaxa xafiiska caafimaadka Marwe Ubax Sheekh Cumar ayaa xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo sanadka 2008 laga hirgeliyey degmadaasi Hadhagaale ee gobolka City. Mashaariicahan oo isugu jira xafiiska maamulka degmada, xafiiska maaliyadda ayaa ka mid ah mashaariicaha sanad miisaaniyaedka lagu jiro ee 2008 ay fulinaysa degmadu, kuwaasoo sidii loogu talagalay u dhammaaday. Waxaana mashaariicdan xadhigga ka jaray guddoomiyaha degmada Hadhagaale Mudane Khadar Cabiib Cismaan, iyadoo markii uu xadhigga ka jaray guddoomiyihii mas-uuliyiinta ku helinaysa ay soo indhaindheeyeen tayada dhismayaashan cusub ee laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi warbaahinta ugu warbixiyey dhismayaashan cusub guddoomiyaha degmada Hadhagaale Mudane Khadar Cabiib Ismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta xadhig ka jaray qayb ka mida mashaariicihii 2008, islamarkaana aan dhammaystirnay sanadkan. Sida idiin muuqataba, halkan waa xafiiska maamulka degmada Hadhagaala. 2007aan bilownay dhismaha, laakiin waxaan dhammaystirnay ilaa 2008 oo dayrkii iyo suuliyadii iyo guard house-kii iyaan sanadkan dhammaystirnay iyo qayb kaloo xafiiska ka mid a. Marka waxaa farxad noo ah in maanta aan dhex taagannahay xafiiskii maamulka oo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay madaxa xafiiska biyaha Mudane Xasan Macalin iyo madaxa xafiiska caafimaadka Marwe Ubax Sheekh Cumar oo tilmaamay in mashaariicdan ay wakhtigii loogu talagalay kusoo gabagaboobeen, islamarkaana loo dhisay si tayaysan.
Mashaariicdii ka socotay degmada Hadhagaala in aan kaga jarray xadhigga ka guddi mashaariic ahaan, isla markaana lagu guuleystay qorshayaashii la hiigsanayay. Marka waxaan maanta odhan lahaa waxay noo tahay farxad weyn oo aad iyo aad loogu tiirsan karo, taasoo xafiisyadan ay ugu bixin doonaan bulshada adeega laga siin doono.
Mashaariicdan 2008 ee laga hirgeliyey degmada Hadhagaal ayaa qayb ka ah mashaariicaha degmadu ay fulinayso, kuwaasoo qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda ee lagu rabo in bulshada lagu gaadhsiiyo adeeg dhammaystiran.
Kulan ku saabsan sii xoojinta isticmaalka xarumaha caafimaadka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Xaarisa ee degmada Hadhagaale. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Axmed Faarax.
Wacyigelintan oo ka qabsoontay barxadda weyn ee qabalaha Xaarso ee degmada Hadhagaala ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee qabalaha Xaarso, waxaana wacyigelintani soo diyaariyey oo iska kaashaday xafiisyada horumarka ee degmada Hadhagaala, sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Haddaba ujeedada wacyigelintan ayaa ah sidii bulshada qabalaha Xaarso ay mar walba ugu xidhnaan lahaayeen xarumaha caafimaadka una keeni lahaayeen, gaar ahaana hooyooyinka uurka leh, xarumaha caafimaadka, ilaalinta nadaafadda, fayadhowrka, sidoo kale ka faa'iidaysiga dugsiyada waxbarashada. Waxaana goobtaasi ugu horrayntii ka hadlay islamarkaana ka soo jeediyey ujeeddada wacyigelinta iyo ahamiyadda ay leedahay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka degmada Hadhagaala, Mudane Aadan Yonis.
Shirweynahan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelin ka turjumaya waxqabadka maxaa ahayd degmada laga qabtay. Kolkaa bulshadu maanta waxay ka warqabtaa waxqabadkeena degmada laga qabtay, horumarka oo qof walba oo maxay ahayd haweena, qof kasta oo aabba ah inuu ilmihiisa waxbarashada u keensado, inuu kula xisaabtamo ilmihiisa maxaa inuu waxbarashada yimaadiyo in kale inuu kula xisaabtamo.
Isku soo wada duubo, barnaamijkan wacyigelinta uu qayb ka yahay barnaamijyada dhinaca caafimaadka iyo waxqabadka lagu doonayo in loogu faa'iideeyo bulshada ay saamaysay abaaraha ay keeneen isbeddelka cimilada ka dhashay roob la'aanta, iyada oo faham buuxa laga siinayo dhinaca caafimaadka iyo in ay carruurtooda oga faa'iideeyaan dhinaca waxbarashada. Waxaana goobtaasi ku soo bandhigay ruwaayado, heeso iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kooxda fanka iyo suugaanta ee degmada Hadhagaalo iyo qaar ka mid ah bulshada qabalaha Xaarso ee degmada Hadhagaala.
Maantana waxbarashada dugsiya badanba lagu barbarshaa ubadko dunida la baratana.
Halka weli aad nagala socotaan waa ESTV. Markana dhinaca dalka, Machadka Caafimaadka Bulshada Itoobiya ayaa sheegay in ay jiraan dadaalo ballaaran oo loogu kurgalayo adeega caafimaadka bulshada dalka, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Bashiir Maxamuud Nuur.
Mas-uuliyiinta macadka adeega caafimaadka bulshada ee dalka ayaa sheegtay, iyadoo laga duulayo siyaasadda caafimaadka ee dalka ee ka hortagga cudurrada haatan dalka laga wado dadaalla baaxad leh oo looga hortegayo waxyeelada cudurka shubanka iyo hunqaacada ee ka dilaacay meelo kooban oo dalka ka mid a. Cudurkan shubanka iyo hunqaacada degdega ah keena waxaa sababa duulinayl maaragtaya oo ka dhashay nadaafad darrada, gaar ahaan biyaha iyo cuntada aan nadiifta ahayn.
በተለይ የምንመገባቸው ምግቦች በንጽህናቸው የሚጎድል ከሆነ፣ የምንጠጣቸው መጠጦች ውሃን ጨምሮ ንጽህናቸው የሚጎድል ከሆነ።
Haddii cuntada aan cunayno iyo biyaha aan cabbayno aysan nadaafadooda sugnayn, cudurkan ayaa si fudud loo qaadi karaa. Cuntada iyo cabbitaanka aan adeegsanayno gacmaheenna oo nadiif ahayn. Isbeddelka cimilada adduunka ku dhacay ee afka qalaad loo yaqaano El Niño ayaa waxaa ka dhashay safkan keena shubanka iyo hunqaacada degdega ah, kaasoo ka dilaacay qaybo kooban oo ka mida dalka. Qaybaha dalka ee cudurkani ka dilaacay waxaa ka mid a degmada Hudhet ee gobolka Dhaawa ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Galena ee deegaanka Oromiya iyo dhulka ku dhow magaalada Arbaaminji ee deegaanka Shucubta Koonfureed ee dalka, halkaasi oo laga wado dadaalla baaxad oo lagu xakameynayo safkan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka ayaa waxay ku tala bixiyeen in bukaanka lagu arko shubanka iyo hunqaacada si degdega loo geeyo xarumaha caafimaadka ee u dhow si loo siiyo adeega caafimaad ee lagu talagalay. Cudurkan oo fuuqbax badan keena ayaa si fudud loogu daaweyn karaa xarumaha kala duwan ee bixiya adeega caafimaadka.
Qodobka ugu dambeeya wararka dhanka caalamka, Qaramada Midoobey ee sheegtay inuu jiro qorshe lagu doonayo doorashooyinka qabsooma dalkaasi Suuriya. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Bashiir Cabaas.
Dowladda Bashiir Al Asad ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegtay inaysan ogolaanaynin qorshaha Qaramada Midoobey ay ku doonayso in dalkaasi lagu qabto doorasho qaran. Colaadda sokeeye ee dalkaasi oo 6 sano haatan laga joogo markii ay bilaabatay ayaan ilaa iyo haatan loo helin xal shacabka dalkaasi dib u soo celiya rajadii ay muddada dheer qabeen ee ahayd in mar un ay arkaan dalkoodii oo nabad ka dhacday. Dhinacyada talada dalkaasi isku mandhaafsan ayaa weli si weyn ugu kala duwan dhinaca mowqifka, iyada oo ay jabhadaha ku kacsan maamulka Bashaar Al Asad mar walba dalbanayaan inuu xilka isaga dego. Waxaa kale oo jira dadaallo ay dalka Maraykanka iyo Ruushka hogaaminayaan oo ay ku doonayaan in ay dhinacyada dalkaasi isku haya ay isugu yimaadaan miiska wadahadallada. Hase yeeshee dadaaladan ayaa haba yaraatee rajo lahayn, kadib markii ay Qaramada Midoobay shaacisay dhowaan qorshe dhigaya in muddo 18 bilood ah gudahood dalkaasi Suuriya doorasho ay kaga dhacdo. Arrintaasi ayaa waxay ka dhacaysay oo si weyn uga booday maamulka magaaladaasi Dimishiiq, kadib markii ay beesha caalamka golo iyo tuur isugu yeeshay sidii mar uun loo suuro gelin lahaa wadahadallo foolka fool ah oo la isugu keeno dhinacyada dirirtu ka dhaxayso ee dalkaasi Suuriya. Ayaa kulan la isugu soo fadhiisanayo garabyada isku haya. Hase yeeshee waxaa haatan lagu heshiiyey in kulankani la qabto Isniinta fooda nagu soo haysa, inkastoo ay jiraan warar isbuurinaya oo waxyeello baaxad leh u geysan karaa kulankaasi la qabanayo. Colaadda ka holcaysa dalkaasi Suuriya ayaa waxaa ku dhintay dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 250,000 oo qof oo rayad ah, iyadoo ay malaayiin kalena ku barakaceen.
Warka idinkaga imaanaya stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga waa naga inta. Waa aniga asxaabtigala qayb qaadatay oo isku duubnay, dhammaantiinba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.